Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Qodobada idinku hayno ayaa waxaa ka mid ah Newcastle ayaa ogolaatay in 40 milyan oo gini ay kula soo wareegto daafaca Southampton Tino Livramento. Kooxda Ajax ayaa daayarka Manchester City Carlos Borges kala soo wareegtay kooxda Manchester City. Weeraryahanka reer England Harry Kane wararkiisii ugu dambeeyay ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, wuxuuna filayaa inuu sii joogi doono Tottenham haddii aan la iibin ka hor furitaanka Premier League. Xilli ciyaareedka Premier League ayaa haatan hal toddobaad ka harsan. Iyo warar kale oo goosgoos ah ku saabsan suuqa kala iibsiga. Guud ahaan barnaamijka waxaanu kaga hadli doonaa dhaqdhaqaaqyada ku jira suuqa, warar kale isla dhex marayo ciyaaraha gudaha, kulamadii shalay dhacay iyo kuwa maanta Jimcaha la filayo ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada, aynu ku bilaabno. Newcastle United ayaa heshiis la gaartay daafaca midig ee kooxda Southampton Tino Livramento, kaasi oo ku kacaya 40 milyan oo geni oo ku jira waxyaabo kale oo lagu daray. 20 sano jirkan ayaa kooxda Southwest kaga soo biiray kooxda Chelsea sanadkii 2021-ka adduun gaaraya 5 milyan oo pound. Bixitaanka Livramento ayaa yimid kadib markii Southampton ay ka hartay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore. Daafaca England ee 21 jirada ayaa kaliya laba kulan ka maqnaa xilli ciyaareedkii hore kadib markii uu dhaawac ka soo gaaray seedaha hore bishii Abriil sanadkii 2022-ka. Waxa uu bedel ku soo galay labadii kulan ee ugu dambeysay ee Southampton ay la ciyaartay Brighton iyo weliba kooxda Liverpool. Livramento waxa uu ciyaaray 32 kulan intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkii 2021-ka 2022-ka. 28 ka mid ah ciyaarahaasi waxay ahaayeen kuwa Premier League. Kooxda Newcastle ayaa la soo saxiixatay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Italia Sandro Tonali iyo garabka England Harvey Barnes xagaagan, iyadoo kooxduna ay raadineyso inay kasii riixato afarta sare ee ku jiray booska xilli ciyaareedkii hore marka uu bilowdo Premier League. Newcastle ayaa waxay ciyaari doontaa kulankeedii ugu horeeyay ee Premier League 12-ka bishan Agost aynu ku jirno, markaasi ay martigeli doonaan kooxda Aston Villa. Kooxda Ajax ayaa la soo saxiixatay weeraryahanka reer Portugal Carlos Borges oo kaga yimid kooxda Manchester City heshiis ku kacaya 20 milyan oo euro oo u dhiganta 17.3 milyan oo pound. Xilli ciyaareedkii hore ayaa 29 jirkan waxa uu ku dhameystay gooldhaliyaha ugu sarreeya Premier League heerka labaad, isagoo dhaliyay 21 gool 24 kulan oo ciyaaray. Ciyaaryahankan Borges ayaa ka tegay City isagoo aan weligiisa u soo muuqan safka hore ee kooxda kadib markii uu ku biiray akadeemiyadda sanadkii 2014-kii. City ayaa ogolaatay in 20% qiimaha lagu burburin karo iibka. Bishii hore ayaa la sheegay in West Ham ay hogaaminaysay tartanka loogu jiro saxiixa Borges. Harry Kane ayaa waxaa dooneysa Bayern Munich, iyadoo kooxda Bundesliga ka dhisan ay sare u qaadi doonto dalabkoodii 82 milyan oo geni ahaa. Goolaliyaha Tottenham waxa uu u furan yahay inuu si rasmi ah ula hadlo kooxda hoggaanka Jarmalka haysata ee Bayern Munich. Xilli ciyaareedka Premier League ayaa haatan hal toddobaad ka haray, laakiin taasi kama fogeyneyso diiradda kooxaha ilaa haatan suuqa mashquulka badan ee xagaaga, iyadoo maalinta kama dambaysta ee suuqa ay soo dhowaatay oo ku beegan 1-da Sebtembar ee soo socota. Arsenal ayaa dooneysa inay ku xoojiso rajadeeda horyaalka iyadoo ay la soo wareegayaan goolhayaha Brentford David Raya, kaasi oo Gunners ay ku dalbatay lacag gaaraysa 23 milyan oo geni. Waxaa kasii horumarsan saxiixa Manchester United, iyadoo weeraryahanka Danishka Rasmus Hojlund uu dhamaystirmay tijaabadiisa caafimaadka ka hor inta aan la xaqiijin inuu kusoo biiray kooxda, islamarkaana ay kusoo qaateen 72 milyan oo geni. Manchester City ayaa lagu wadaa inay Josko Gvardiol ka dhigto daafaca labaad ee ugu qaalisan ebed, halka uu London uu ka dhacay heshiis Chelsea iyo Brighton dhexmaray, kaasi oo 25 milyan oo geni ay Chelsea kula soo wareegtay goolhayaha Brighton Robert Sanchez. Dhinaca kan Liverpool ayaa dalbaneysa Jordan Henderson iyo weliba Fabinho, laakiin si ka duwan si cagajiid ah ugu heshiiyeen in Newcastle ay ka iibiso daafaca midig ee Tino Livramento 35 milyan ay ku doonayaan. Southampton ayaa si adag u haystaa bartilmaameedka sare ee Romeo Lavia. Mustaqbalka Harry Kane ayaa sidoo kale isha lagu hayaa, iyadoo Bayern Munich ay isku dayeyso inay burburiso heshiiska. Everton ayaa ka gudubtay Tottenham iyo West Ham tartanka loogu jiro saxiixa daafaca Manchester United iyo England Harry Maguire. Kooxaha Chelsea iyo Manchester City ayaa sii kordhinaya dadaalkoodii ku aadan saxiixa xiddiga garabka uga ciyaaray Crystal Palace Michael Olise, xilli ay ku jahwareersan yihiin qiimaha lagu burburin karo heshiiska 21 jirkan. Paris Saint-Germain ayaa kusii dhawaaneysa inay kooxda keento 22 jirka Benfica iyo xulka qaranka Portugal Gonçalo Ramos. Clement Lenglet ayaa ka hortagaya rabitaanka Barcelona ee ah inay ka iibiso kooxda Sacuudiga ee Al Nassr, iyadoo daafaca Faransa oo 28 jirna uu go'aansaday inuu ku laabto Tottenham, halkaas oo amaah ay ku qaadatay xilli ciyaareedkii hore. Kooxda Manchester United ayaa isha ku haysa xaaladda xiddiga khadka dhexe ee Bayern Munich iyo weliba xulka qaranka Leon Goretzka oo 28 jir ah, kaasi oo aan la rumaysnayn inuu ku jiro Qorshaha tababare Thomas Tuchel. Kooxda Aston Villa ayaa diyaar u ah in 25 milyan oo gini ay ku fasaxdo ciyaaryahanka khadka dhexe ee Leeds United Tyler Adams oo 24 jir ah, waxayna jawaab ka sugayaan xiddiga heerka caalamiga ee dalka Mareykanka oo ku saabsan mustaqbalkiisa, halka Chelsea ay sidoo kale ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo.